Halkani waa degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Jariiban waxa ay ka mid tahay 30 degmo ee 25-kii Mey 2023 ay si rasmi uga dhacday doorashada golayaasha deegaanka. Maanta oo laga joogo muddo sanad iyo 4 bilooda, Jariiban kama jiro wax maamul ah. Muddo badan oo laysku dayay in si rasmiya loo fariisiyo maamulka degmada Jariibanna wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Shacabka ku nool degmada Jariiban ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan maamul la'aanta muddada sanad iyo 4ta bilood ee ka jidhay magaalada Jariiban. Shacabka aana wadareysanana hadaladooda waxay ahaayeen sida tan.
Degmadan waxaa loo maaragtay la oran karaa way ka hadhay degmooyinka kale. Sanadii 4 bilood wax maamuloo diritaan kama jirin, canshuur maaragtay lagama qaadin, hay-ad ma imaan. Waxay maaragtay noqotay meel maaragtay zira bay noqotay. Marka waana wax adag. Degmooyinka maaragtay Puntland oo dhan waa la fariisiiyey, maamulkoodii waa u habaysan yahay, laakiin degmada keli ah ayaa maaragtay zira wey. Intaasoo maaragtay muddana wax maamula oo maaragtay iyo wax hay-adah midna ma aysan maaragtay imaan. Marka waxaynu maaragtay aad maaragtay u boorinaynaa guddiga hadda maaragtay ku howlan degmada maamulkeeda iyo dowladda iyo odayaasha in maaragtay degmadii la kiciyo oo la isku xil saaro siday cagaheeda isugu taagi lahayd, sida degmooyinka maaragtay ay maaragtay ula qabsan lahayd oo la mid noqon lahayd. Marka saasaanu maaragtay ku boorinaynaa, uguna baaqaynaa. Mas-uuliyad weyn baa ka saaran meesha tan maaragtay. Dad baa mas-uuliyaddu saaran tahay, dadna mas-uul baa laga yahay. Cidda mas-uuliyaddu saaran tahay wixii ka ba'sama meesha ayagaa maaragtay adduun iyo aakhiraba lagala xisaabtamayaa. Kullukum raacin baa yiri, kullukum mas-uulun can riciyati baa rasuulku yiri sala Allahu aleyh wasalam. Kulligiin mas-uul baa tihiin, qof kastoo mas-uulana waa lagala xisaabtamaya cidda maaragtay mas-uulka iyo meesha uu ka yahay. Marka mas-uuliyad baa maaragtay weyn baa maaragtay na saaran in maaragtay agoomihii iyo masaakiintii iyo dadkii tabarta daraa iyo in maaragtay la cunaqabateeyo oo maaragtay ay maaragtay maamul aysan lahayn waa wax weyn oo maaragtay khatar wey.
Aniga magacaygu waa Aamine Cabdi Cigaal. Waxaan joogaa degmada Jariiban. Degmada Jariiban baan joogaa. Waxaa weeyaan inaan sanad iyo 4 bilood aan maamul ahaan ahaano, degmada maamul ahaan ay ahaato, waan ka xumahay. Waxaa weeyaan anagu maamul baan rabnaa buuxa. Madaxweyne Deni inuu meeshaan yimaado oo doorasha ay ka dhacdo, deg deg ay uga dhacdaan rabnaa. Aniga xisbiga Kaah baan u codeeyey, xisbiga Kaah baa anigu u codeeyey. Doorashaan rabaa inay degmada doorasho ka dhacdo. Degmada burbur iyo isqabsi iyo dhibaata ka jidha.
Waxa weeye sanad iyo 4-taa bilood degmadu waxa weeye beerkay dhulka ku haysaa. Dadkii danyarta ahaa, masaakiinta ahaa, mashaariicda iyo caawimaadda heli jiray, wax mashruucihi ma imaan, waxba kama shaqayn. Dadkii waxa weeye masaakiinta baahnaa, waxa weeye de baahidoodii mar walba waa sii kordhaysay. Sanadkii barkaas maamul la'aan wax kasta yacni waxay noqotay aad iyo aad bay u hooseysaa arrintaas. Waxaana ka soo socota halkaas haddii aan si deg deg ah wax looga qaban ama aan degmada usan maamul iyo helin, yacni dhibaato weyn baa halkaa ka soo wajahan. Fariinta aan u dirahayaa waxa weeye dowladda Puntland oo u horeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba, waxay tahay fariinta u dirayo inay degmada il gaara ku furiyaan, degmada Jariiban maamul ay u dhisaan. Hadda wafdigii u dambeeyey oo yimid oo guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka iyo xubnihii la socday ay ku yimaadeen degmada, waxa weeye wax hal ah way ka waayeen, wayna ka laabteen. Sidaa awgeed marka waxaan rabnaa dowladdu ayadaa marka hore qof iyo cod ka keentay, iyadaana mataqaanaa haatanna laba warqadood oo isdhinac socda ama laba hadal, laba doorasho ayadaa inta keentay. Degmada waxaa laga rabaa marka wixii hore oo khilaafka keenana waxay ahaayeen doorashada qof iyo codka ahayd baa khilaaf ka yimid. Haatanna waxa weeye dhismihii laba codlayntan baa waxa weeye keentay khilaafka. Sidaa awgeed dowladdu inay xaliso ayadaa dalka u ah mataqaanaa dowlad. Waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowladdu arrinta degmada Jariiban ay u timaado oo wax uga qabato sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeeley haddii hadda waxa weeye wakti kale sida awalba muddadaa dheer loogu sii jiitanka loogu jiray oo dowladdu ay meesha ay u fududaysanaysay, Haddii haddana la yidhaahdo muddo dheer oo kale haliskaga sii jiro, waxa weeye halkaas waxaa ka imaan kara dhibaata ka imaan karta, burcadbadeed baa dhalan karta, waxaa dhalan karta waxyaalaha nabaddiid baa imaan kara, waxaa imaan kara isbaarooyin iyo dadka mataqaanaa in waxyaalo aan ay dhacaan, in dembi ka dhacaan baa imaan karta, meel aan maamul ka jirin oo nidaam ka jirin oo ciidan ka jirin, dowlad ka jirin. Marka sidaa awgeed dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa si deg deg ah oo dhaqso leh inay usoo farageliso arrinta degmada Jariiban.
Waanu ka xunnahay degmada kala daadsanaanta ka jidha iyo guddoomiye la'aanta ka jirta. Muddo sanadii dhowr bilooda ayay kala daadsanayd, qolaba meel bay u tiirinaysa. Annagu dowladdaan u tiirinayna xaggeeda in macnaha waxa weeye ay kala daadsanaanta ka jidho. Dee nasiib darro weeye inaa macnaha intaas ay burbur degmada ay burbursanaato, iyadoo degmooyinkii ugu qadiimisanaa ay tahay. Haa, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye codkaygii meeshaan la rabay waa u gaaray. Xisbigaan la soo baxnay xisbiga Kaah buu ahaa. Dowladda aan wadanay, dowladdii aan la soo baxnay, waxa weye nasiib darro weeye maanta in macnaha waxa weye dalabkeena ay fidin weydo. Walaale, waa su-aal fiican weeye. Waxaan kaa jawaabayaa arrintaas. Arrin annagoo aan ku qanacsannahay ma ahan. Waxaanu arkaynaa dee barnaamijkan dowladda wax ay iyadu keentay weeye, ayadaana dhammayn karto dee hadday dowladdu dhammayso. Laakiin waxa weeye khilaafaadyo badan baa yimi soo dhex galay. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa jini ninkii keena waa bixiya. Dowladdu ayadaa qof iyo codkan keentay. Waxaana fiican waxa haddii macnaha waxa weeye la bilaabo sidii loo bilaabo qofka ugu talagal wax walba in loo socodsiiyo ama loo socodsiin karo.
Degmada waxay ku keentay shan hay-adood baa meel 10 kilomitir ku jirta magaalada yimid. Shantaa hay-adood dadka curyaankaa, caruuraha agoomaha, dadka soo barakacado Xamar iyo ka yimid iyo meelo fog fog bay wax siin jireen. Dadkaasi shafku dhulka ku hayaa maanta wuu baaba'san yahay, hay-adihiina waa laabteen, magaaladu waa kala xiran tahay baa la yidhi, ciidamaa haysta, sidaasna ma ay jirto.
Waxaa loo baahan yahay dawladdu inay khilaaf bixiso oo ay saxdo wixii khaldamay. Jariiban lagama guuri karo, waa degmo ka tirsan Puntland, maamul iyo u baahan sharafka Puntland. Dekeddii u weynayd marshuuca Garacadna au socdo, Khayre aad iyo aad loogu baahan yahay oo la rabo hadda miro gurkeedii au socdo. Intaasna waxaa la xeelinayaa in horumarkeeda iyo faa'iidadeeda maamul deg dega oo Jariiban loo dhiso laguna gaaro. Haddii wax kale la waayo, dadku degmada Jariiban sibay wax u qaybsan jidhay, sidii ay wax u qaybsan jidhay inay ama dawladdu ku celiso. Hadda xisbiga Kaah iyo dadweynihii waxaan abal soo mari jirin baa isku qaadi waayey, una qaybsami waayey, isqa qabsi baa dhacay. Ayadiina hadda maamulka Puntland madaxdii ka timid aad bay u sharafsanayd, waana xallin weyday. Waxa weeye hadday xallin weydana waxaa la rabaa ay dawladdii ku noqotay in Deni aw xal keeno oo madaxweyne Deni xal keeno, oo sidaa aan degmadii looga tegin. Dadku nolol buu rabaa, nolol wuxuu rabaa dawladnimo, nolol maamul buu rabaa, isku xiraanshihii Puntland baa la rabaa. Ma go'ayso Jariiban.